Wararka ka imanaya deegaanka Bixin ee gobolka Sool ayaa sheegaya in maamulka Puntland kantaroolka Garowe usoo raray deegaanka Bixin, waxaana amarka rarista kantaroolkaasi la sheegay inuu bixiyey wasiirka maaliyadda Puntland. Waxaana hore maamulka Puntland usoo raray fidinta magaalada Garowe, taasoo qayb ka ah howlgalka maamulka gobolka Nugaal oo kusoo gelaya xuduudda gobolka Sool. Oday Maxamuud Muuse oo ka mid ah odayaasha deegaanka Bixin oo khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay ayaa ka warbixiyey sida wax u dhaceen.
Sidaad maqashoon tihiin, gobolka Sool iyo gobolka Nugaal xad bay lahaayeen, Yoocada buu ahaa. Maamulka Puntland kontaroolkoodii bay soo qaadeen, Yoocaday soo dhaafiyeen. Kabacdi markay soo dhaafiyeenna cabir indhoweyd soconayay iyo kaarakoonayaal iyo deegaameyn lagu samaynayo Bixin iyo Buro Wadal iyo Garowe dhexdooda bay wadeen, iyaga oo beela ah, tigniko iyo ciidanna soo horumarinaya. Meeshaa shaqaaqa hadda ka bilaaban, waa laysku hor fadhiyaa, naga joojiyaa laleeyahay. Degmada Boocame ciidan ay leedahay iyo waxgaradkeedii iyo ciidankeedii iyo hubkeediina halkaasay joogaan. Iyaguna xaqiiqiyan way soo buux dhaafiyeen, deegaan bayna doonayaan ay degaan dhulka.
Wuxuu kaloo ka hadlay waxaa soo cusboonaysiiyey haddii mar hore xal laga gaaray.
Waxaa sababay inay soo cusboonaato, dadku waxay doonayaan deegaan ay degaan ayaa dadku doonayaa. Dooxooyinka bannaan iyo dhuumaha bannaan ee gobolka Sool, Buurawadal iyo udhexeeyo Yoocada ilaa Taleex iyo Garowe inta udhexaysa ayaa lagu socdaa. Xeer ay qorteen oo odhanaya magaala madaxda Puntland dac walba 20 kilomitir afartijo ha u baxdo bay adeegsanayaan. Waa daldoon, waa deegaandoon. Arrintaas ayaan la joojinayn oo ay la joogsan waayeen oo mar labaad soo celisay. Deegaan ahaan iyo waxgarad ahaan iyo odayaal ahaan iyo dadka reer guuraaga, dhammaan wixii degmada Boocame iyo deegaankaas ahaa waa laysu yimi, waana la shirsan yahay, waxaana lagu tashoon yahay dee deegaankaas ka tirsan gobolka Sool kana tirsan degmada Boocame inaan laga ogolaan, garna laga gelin, deegaameynna laga ogolaan, oo ay kala xadaysnaadaan labada deegaan iyo labada gobol. Nina gurigiisa maanta xoog iyo muquunis nina kuma dego kumana joogo. Arrintaasina waanu aragnaa inay fool adag iyo madax adag iyo dhib badan iyo shaqaaqo badan iyo dhimasho badan leedahay, laakiin waxaa sababay waa faragelin qaawan oo aan xuquuq bini'aadanka iyo bini'aadannimada ka baxsan oo nala kula kacay oo maamul loo adeegsanayo hab qabiil la huwan. Dee arrintaas saasaa nooga ballansan, waanuna isu imanaynaa, waanuna diyaarsannahay. Haddeer waxaanu idin leenahay bahaha TV-yada Soomaali federaalka ah iyo xuquuq bini'aadanka iyo dhammaan Soomaali weyn, waxaanu ogeysiinaynaa arrintaas inay gafca tahay, khalad cad tahay, soo noqnoqday tahay, maamul qabiil huwani uu duulaan ku yahay deegaameyn iyo degid. Arrintaas ayaa jirta. Cid kasta oo arrintaas dhegaysanaysa waanu u baaqaynaa in shaqaaqooyinka halkaa ee khilaafyada beelaha dhexdooda maamulkaasi wado faragelina gobolka Sool uu ku hayo oo qaawo. Arrin dahsoon maaha arrintaasi. Sida aad ogsoon tihiin, maamulka Puntland ayaa wuxuu la shiray Somaliland, wuxuu u fududeeyey ama ku wareejiyey ama Somaliland inay soo gasho gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn deegaankeeda ay soo gasho. Puntland baa sababtay oo fududeysay. Iyaduna ma intii haatan ayan Somaliland gaadhin ayay xadaysatay oo rabtaa inay ku duusho.
Maamulka gobolka Nugaal ayaa hore ugu guuldaraystay rarista kantaroolka Garowe ee deegaanka Bixin, waxaana mar kale iskudaygaasi uu dib uga bilowday deegaanka Bixin ee gobolka Sool. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.